Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gelinkii dambe ee shalay ka ambabaxay dalka Jabuuti ayaa gaaray magaalada Riyaadh ee dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Riyaadh uga hortagay kusoo dhoweeyay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya dalkaas u fadhiya. Ujeedka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Riyaadh ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shirka dalalka Carabta iyo Shiinaha, kaas oo looga hadli doono iskaashiga iyo horumarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay Sacuudi waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ka tirsan Boqortooyada Carabiga oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimo kale oo muhiim ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.